Bombay nin loo tilmaamo waan ka dhammahay bataatan. Libaaxa magaaladana waa aniga oo keliya. Bombay inaad igu xukuntana maankaada ka saar. Haddii aan doono meeshan ayaan kuga aasi karaa.
Waxaan u baahanahay inaad baxdo Bangaloor, aad tagto dahabka meeshaas yaalna aad ii soo qaaddo. Ka waran?
Bajari!
Haa mudane.
Waad ka warhaysaan u malinaa dad fara badan oo gaangisara inaan soo laayay. Dadkaas aan soo dilay ayaan waxaan ku noqday gaangiska magaalkan.
Ha ha mudane, waan la socdaa.
Wariyaa, aniga aqoon iyo malid, sidoo kalena aabbahay aqoon malid. Waxay ila tahay magaaladan inaad ku cusubtahay, balse waxaad ogaataa aabbahay inuusan ku sii daynin, uu laamigan dhexdiisa kugu burbursan doono.
Orod iyo aniga labaan kala nahay. Macaadiisan inaan aniga ordo, dadka anaa ka orodsiiye, ma fahantay? Dad fara badanna aniga waa aan soo laayay. Khamarji ba'ayaan nahay. Tan kale waa markii iigu horraysay oon aniga xoogaa naxariista aan dareemo, weliba dhankaada qalbigoo dhan ay qaadqaadmaya inaan kus may rukii ceeb caleeg xishooda baalnimada dhaafni weynata xoogaa jecelna waa igala laakiin sug, aabbaha magaciisa muxuu ahaa? Rajan Disaaye. Asagaa kibirka kaa badiyey iyo suuraha iyo mayca, balse rukiya burburihaya maycaasoo dhan. Culays walbo kaina khafiifaan u bedelaa. Gabar qurux badanaata halka inaan kaaga taga maaha, waan ku ilaalinaa. Waryaada yaa la soo kicin. Maanta laga bilaabo gabadhan aabbaheed waxay noqonaysiin awowayaal maya, waxaan ka wadaa seediyaashiyaa noqonaysiin. Warka ha idin dhacya.
Waxaanu malaynaa aqoon buuxin looma laha magaaladan, waa uu ku cusub yahay, balse waa inaad gacanta ku soo dhigtaa oo aadan ka harin.
Gabadha ninkaanaa qashqashaaday.
Waan ogahay inuu qashqashaaday, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku qaldamay. Mar dambe haddii uu gabadhaas qashqashaadana, wixii ku dhaco asiga ayaa isku dhigay, aniga kuma aanan dhigin.
Gabadhaa qashqashaaday ma taqaanaa qofta ay tahay iyo meesha ay ka soo jeedo?
Iyeetaa qoftaas?
Gabadhaas Desire ayaa dhalay, magaceedana waa Riina.
Come on, waan fahma magacii, waa una idhaadhacay, waana ku dheganahay. Yaaqay, arrimahan aan waqti walba ku jiro waan ku daalay.
War howsha meeshan lagugu wacay soo ma taqaanid?
Midaasaan ba rabaa aniga. Waxaan halkan u mida waxay tahay danta adinka aad leedihiin inaad ii sheegtaan si aan u fududeeyo. Maxaad halkan ii keenteen? Maxaad siiga rabtaan?
Qof muhiim ayaa la rabaa inaad cunto.
Sida qofkaas aa u cuni lahayd iyo qorshaha aa ku cuni lahayd intaba aniga ayaa kuu sheegaya. Waxbaa walwalin adiga. Mar dhow feesto weyn ayaa dhacaysa. Feestadaas dhexdeed ayaan waxaan rabnaa ninkaas inaad ku cunto. Teeda kale, waxaad ogaataa meesha feestada lagu qabanayo laba waddo oo keliya ayaa ka baxa. Mid waa jaam oo dad badan ayaa ka buuxa, waddada kalena waa waddo iska cidla ah, trafikna kuma qabanayso, xitaa boolis ma joogo.
Waddada kale ii sharax.
Waddada kale wadda ciriirigeeda uu badan yahay waay. Bastaajo bas ayaa u dhow, waana suuq, dadkana waa ay ka adeegtaan, ciriirigeena waa uu badan yahay. Ilama aha ninkaas waddadaas inuu soo qaadi doono.
Xalfadda xaggee ka dhacaysaa?
Xafladda waxay ka dhacaysaa xarunta xisbiga. Xaruntaas dad fara badan ayaa isugu imaanaya, wasiiro, xildhibaano, taliyayaal ciidan, saraakiil sarsare, intaba meesha isugu imaanayaan. Meeshaas waxaa lagu caleema saaraya wasiir.
Inta ii keen.
Marba wasiir dowle meesha haddii lagu caleema saaraya, ammaankeeda aad ayaa loo adkaynaya, waad ogtahay.
Wax sawira ma ka haysaa?
Ninkaas inaan sawir kaa siiyo looma baahna, sababtoo ah imaatinkiisa Bangalore aad ayaa loogu dareemaya.
Ugu dambaynta awooddiisa waxay gaartay dunida daafaheeda oo dhan. Cid markaas ka hor imaan kartana haba yaraatee maysan jirin. Waagii baryaba ninkaas diyaar wuxuu u ahaa inuu hawshiisa qabsado, si wanaagsanna uu guto. Ninkaas awooddiisa waxa ay gaartay heer dadkii markuu ag yimaado ay wada khalkhalaan.
Horay u sii soco.
Waxaad u moodaan inuu ahaa nin aad u nasiib badan.